Wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo warfidiyeenka kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa markii ugu horreysay waxa uu faahfaahin ka bixiyey loolanka adag ee u dhexeeya isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kaasi oo ku aadan murashaxnimada jagada guddoomiyaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Waxaanuu wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland uu sheegay in loolankaasi u dhexeeya isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu isagu diyaar u yahay inay ku kala calaf qaadaan, isla markaasina ay ku tartamaan shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye uu dhowaan ku qabsan doono magaalada Hargeysa, isla markaasina lagu soo dooran doono madaxda hagi doonta xisbigaasi 5ta sanno ee soo socota.
Waddankeenu waa dimuqratic. Waxaa jira moogtahay shirkii golaha Kulmiye oo xubnihii guddoonka lagu dooranayo. Markii actually lasoo laga hadlay ciddii u diyaari inaysa soo sharaxdo, dabcan waan yeeshay, waan dalbaday, laakiinse wixii ka dambeeyey dee waa garan waayey. Rag badan oo dee moogtahay aan fili karaya inay iyaga nafaantoodu ay leeyihiin de xuquuq inay dalbadaan, dee waan filayay inay jirto. Oo dee waxa weye nolosha moogtahay dimuqraadiyaddu waa tartan, tartankana nin diyaar u ah baan ahaa. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka oo joogay dhowr iyo toban sano hoggaanka xisbiga, oo aan filayeybaba inuu isagu ka mid ahaynba, anaanu haystay dee inuu soo dhamaystay kuna biiro raggii ka horreeyey, Xasan Ciise ka mid yahay, Cabdiraxmaan Abcali ka mid yahay, Axmed Yaasiin ka mid yahay, oo dee noloshiisa kale aw galo, yaa waxay noqotay meesha anaa leh, cidina markay iskalama sharaxi karto. Horta waxay igu noqotay wax cajiiba. Cabdiraxmaan campaignkii 17kii si fiican baan ugala qayb galay. Waxaan filayey oo kolka hore isaga gaar ahaan ka filayey haddii dabcan la yimaado ninkii dhisi lahaa. Actually arrintaas way yara adkaatay. Wuxuu geliyey nooc kaleoo tartana. Qofka bini aadamkii isagaa dabac leh, dabaca lagu abuuraa badanka ma jiro. Markii halkaa guddigii qabanqaabadu ay wixii shuruudihii loo baahnaa soo dejisay, dee xaq maaha daw inaan cid ku yidhaahaa ma sharaxaye mise isma sharaxo. Akuse madaxweynaha yacni dhabarku taabtaa u leeyahay, yani unfortunate weya. Anugu anaa dabac lahaa, anaa waxay lacagteydii la baxay, anaa moogtahay documentkayga diyaarsaday. Markii waxaan arkay campaign qalloocisa, waxay gaadhay heer la yidhaahdo oo the first time Gadabuursiyow kusoo kala baxa. Dee wax siyaasadoo noocana Gadabuursiyo inuu ku kala baxay la geel lama kala qaadin maba haynba. Calaa kulli xaal waan isku imanay. Markaan isku imanay wuxuu isu soo taagay xisbigan anigaale laygulama tartami karo. Xisbi reer noocaasoo anigaaledan, yacni hadduu anigaale hadday tahay inuu de cid soo burbuuskaliya yahay oo dhiso au isagu dee u gartay. Laakiinse de waxa weeyaan wada hadalnay, waxaan natiijadiina waxay ku dhammaatay labada yadiiba. Anna waa ka dabacmaanay, waana iska hor sharaxay, layga soo dabagel, haddana diyaar baan u hay haddii layla tartamayo, laakiinse ilama tartami kartid ma qabato. Arrintan in la fool xumeeyo maaha oo isaguna constituency baan ka soo wada jeednaa Awdal, kaayagii meesha yimaadiba Awdal uma ka soo jeedaa, inkastoo ninka madaxweyne ku-xigeenkii dee meesha uu tegayo inuu Somaliland ku dhan represent gareeyo, waayo waxa weeyaan belediyaasha iyo represent gareeye ma ogtahay gobol madaxweyne ku-xigeenka gobolka waddanka ku dhan buu yahay. Dadka qaar baa u akhrisanayoo leh waa niminka meesha muranka haddii uu sii socdo waxa weeye gobolkii iyay dhibaato u keenaysaa.
Gobolkiibay moogtahay amni darro ku abuureysaa. Waa nonsense weeyaan. Dee cidda moogtahay kaayagii soo baxa waa reerkii une ee ka dhigaysa moogtahay inay dhibaato keenayso, anu ma fahmayo.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.